Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa afar cabitaan oo aanan kala dhicin. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii markaas aad jeceshahay ayaad u sameyn kartaa faamilka, maalinba midaa u sameysan kartaa faamilkaaga. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Muuqaalka hadduu ku cajabgeliyo ama uu soo gaaro, waxaan ka codsanaa like iyo share, insha Allah, inaadan naga baqiilin. Ka faa'iidaysi wacan. Afarta cabitaan waad heli kartaa.
Cabitaan koowaad afkaadho waaye. Afkaadhada waxaa la rabaa afkaadho bisil inay ahaato. Afkaadhada markay bisishaa, cabitaankeedana macaan ayuu noqonayaa, maasha Allah. Laakiin haddaysan si fiican u bisleen, waxaa waay kastoo qareer qareer ay kaa noqonaysaa. Afkaadhadii, maasha Allah, saasay u qurux badan tahay. Afkaadhadan soo jarjarayaa, kadibna waxaan kusoo ridayaa baaquliga. Laba xab afkaadhaan rabaa inaan shiido. Cabitaanka idin tusin rabo ma badno, insha Allah. Haddii aad kii ku cajabgeliyo, waad badsan kartaa, wax badan macnaha familka dhinac u sameysan kartaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Muuqaalka like-ta u badiya, mar walba inaan idin soo xasuusiyaan jeclahay, waayo like-tiina igu yar. Like-ta u badiya, like-ta u badisaan YouTube asaa meel walba ku share gareynayo. Waad ku mahadsantihiin sida mar walba iila socotaan. Afkaadhadan waad dareemi kartaan siday tahay. Afkaadhada waxaa la rabaa inay sidaa u bisishahay. Afakaadhadii oo dhan ayaan soo jarjarayaa. Afakaadhadii oo dhan ayaan soo jarjarayaa. Labada xabo afakaadhada waxaa ku filan 3 koob oo biyo ah. Macnaha biyo biyana kaama noqonayso, iska caadiya noqonaysaa. Adeeg culusna kaama noqonayso, biyo biyana ma noqonayso, macnaha jilaac kaama noqonayso, sidii la rabo ayay kusoo baxaysaa. 3 galaasoo biyo iyo laba xabo afakaadho ayaan isku soo shiidayaa. Markaan si fiican usoo shiido, waxaan soo qaatay geedka lagu miiraayay, kadibna waa miirayaa. Waa inaa miirtid, inkastoo afakaadhada haddii aad si fiican u shiidid wax saas aysan lahayn, waa ujeedaan, maasha Allah. Intaas kadib waxaan ku darayaa sokor. Sokorta adaa ku badsan karo, adaana ku yareysan karo, u qiyaasa leh. Sokortaan ku darayaa, kadibna waa soo walaaqayaa. Cabitaankii koowaad sheekadiisaan ayay kusoo dhamaatay. Afakaadhada waxaad doontaa ku darsan kartaa, macnaha afakaadhihii timira isku shiidan kartaa, afakaadhihii caana isku shiidan kartaa. Afakaadho caano lagu shiida hadda kor waa soo geliyay. Dambeyntii waxaan ku daray wax yaro baraf ah. Cabitaankii koowaad sheekadiisaan ay kusoo dhamaatay. Cabitaankii labaad ayaa u gudagalaynaa. Cabitaanka waxaa waa afar nooc, kii adiga markaas aad ka heshid ayaad sameysan kartaa. Kan labaad qaro waaye. Qaraha waxaa waaye waa noo laabjeex, ma fahanteen? Qaraha laabjeex iyo dadka gaaska qaba iyo maxaan ku yiraahdaa waxaas oo dhan uu fiican yahay, waayo dadka gaaska qabo ama sokorta qabo cabitaanada qaar ma isticmaali karaan. Waxaa fiican qaraha oo kaleeto meel uu diidaa malahan. Qaraha qof walba cabi karo, cabitaankiisa aad uu u fiican yahay caafimaadka keliyaha, xanuunka, waxyaabahaas oo dhan keliyaha ayuu sifeynayaa qaraha haddii aad badsatid. Haddii keliya xanuun aad qabtid, qaraha badso, caafimaadka uu fiican yahay, aad uuna ku anfacaya, insha Allah. Qarihii waa soo jarjarayaa, hal xabo weyn u ahaa, laakiin jeexaan rabaa inaan shiido. Jeexan iyo mid kaleeto ayaan rabaa inaan isku soo daro oo aan soo shiido. Cabitaanka qarahan haddii aad rabto cabitaan macaan inuu kuu noqdo, biyaha lagama badiyo, biyaha waa lagu yareeyaa. Haddii aad awoodidna biyo la'aana la shiidaa, haddii aad awoodidna wax yaroo biyaha lagu daraa. Macnaha qaraha badan haddii aa heli karnaan ka wadaa. Waxaan ku darayaa 2 koob oo biyo ah iyo qarihii waa isku soo shiideynaa. Sidoo kale waa inaad si fiican usoo shiidid. Asxaabta igu cusub, soo dhawaada, gacmo furan iyo weliba niyad saafi ah. Channelka hore u gal, insha Allah, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Cabitaanka qaraha waa soo miiray, saa ujeedaanba. Kadibna waxaan ku darayaa sokor. Sokortan sidoo kale adaa u qiyaasan karo, qiyaasta marka adiga aad qasaysid ama aad sameynaysid ayay ku xiran tahay. Qaraha saan markaa u shiidid, isagana liin yar waa ku miiran kartaa haddii aad dhadhanaan yar aad ka rabtid. Haddii sidiis aad ku rabtidna, maasha Allah, sidiisa kasii caafimaad fiican. Cabitaanka qaraha saan ayuu kusoo dhamaaday. Waa cabitaankii labaad. Waxaan ku darayaa wax yaro baraf ah. Barafka haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa, inkastoo hadda xilli kuleelaha hadda la galay. Cabitaankii labaad, maasha Allah, ujeedaan sida quruxda badan uu kusoo baxay, sida uu qurux badan iyo uu macaan badan yahay. Qaraha haddii aad biyaha ka yareysid, waxaa aad u macaanaanaya, laakiin haddii aad biyaha ka badisid, biyo biyo kaa noqonaya. Cabitaanka saddexaad mashakal waaye. Mashakalka waxaa ka sameyneynaa strawberry, caano saafi ah, caano garoor maya, waa caanaha saafida ah iyo wax yaroo sokor ah. Caanaha isticmaalayo waa caanaha lo'da freshka, laakiin caano boora isticmaali kartaa, macno ma lahan. Waxaan soo qaatay jaagii, waxaan ku ridayaa Strawberrygii. Kadib waxaan ku darayaa galaas caano ah. Intaas kadib waxaan ku daray sokor, kadibna si fiican usoo shiidaya. Waa inaad si fiican u shiidid cabitaanka ama shakalka ama milkshake, aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Asagana soo tijaabi, aad idin anfacaya, sababtoo wuxuu u fiican yahay ee calcium ku jiro, lafa xanuunka, maxog xanuunka, waxyaabahaas u fiican yihiin. Caanahan waa lama huraan, fruutadana ku darso. Cabitaanka saddexaad sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Cabitaanka afraad cabitaan dhandhanaan waa, ma fahanteen? Hooyooyinka walac iyo asxaabta mamataga waxaan ku dhahay aad idin anfacayaa. Waxaa waaye raqay ama xamar, qofba suu u yaqaano. Biyaan la dhigaynaa ugu yaraan 15 daqiiqo kadib ayaan hagaajinaynaa insha Allah. Cabitaanka asagana maasha Allah aad u macaan badan yahay. Hadda ka hore mar iga soo codsateen, laakiin waa iska hilmaamay, karaali noqda. Biyahan u hore waa kusoo dhaqayaa. Biyaha u hore waxaa la rabaa inaad dhaqdid, aad ka daadisid, kadib ayaa biyo fiican la dhigaysa oo nadiif ah. Hadda waa soo dhaqay, kadib koob biyaan la dhigayaa. Ugu yaraan 15 daqiiqo ayaa la dhigi kartaa ama ka badan ayaad la dhigi kartaa. Biyaha waxaa la rabaa inuu bajaq bajaq noqdo asaga dhan, waa ujeedaan, waan isku soo dhex qasay. Kadib waxaan soo qaatay digsigaas yariiska, waa ku gedinayaa, waa inaad miirtid. Intaas kadib waxaan ku darayaa sokor. Sokorta sidoo kale adaa u qiyaasan karo, wax yaroo sokor aan ku darayaa. Kadib mar labaadaan soo miirayaa. Miirihii hore isticmaalaya waxaa afkiisa waaweyn, si fiican wax uma miiraayo, wixii weyn luu kaa qabana, ma fahanteen? Waxyaabo yaryaraa jiro, si fiican usoo miiraya mar labaad. Cabitaankiisa haddii aa weli tijaabinin, soo tijaabi insha Allah, aaduu ku anfici doonaa. Si fiican u walaaqayaa, sokortii waa inay ku dhammaato si fiican. Markaa u walaaqdid kadib cabitaankii waa diyaar. Waxaan soo qaadanaynaa baraf, waxaan kusoo shubay bakeeriga. Maasha Allah, cabitaanka raqayga ama xamarta aad uu macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Kadib waxaan kusoo ridayaa barafkii. Siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay cabitaanka xamarta ama raqayga, qofba si u yaqaano. Yaa waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtiin usii share garay. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan. Waxaan idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Macasalaam.